Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan goob doonoo mar kale soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo qiso kaloo cusub. Intaan qisada u gudagelin, marka hore waxaan idinkaga mahad celinayaa walaalaha quruxda badan ee qalbiga quruxda badan leh ee iisoo qoray commentiyada aadka u dhiirigelinta leh, ee iisoo qoray hal iyo labo nagu soo dhex dhumay oo tasxi wasaqaysan ah ayaanay ha u qaban. Annagaa ku jecel, annagaa ku daawano, annagaad boqorad noo tahay. Walaahi commentiyadiina waxay ii noqdeen dhiirigelin, aadaana idinkaga mahad celinayaa. Walaalaha qaarna waxay iisoo qoreen waa mustaxiil dee adiga, maadaama aan si kaftan u dhahay wuu dee hadda nin dartiis ma daawashada ma laysaga day doonaayo, gabdhaha inay daawadaan ma day doonaan mise? Waxaa la yidhi maya, Faarax dartiis looma daynaayo, gabar walba waa la daawanaa. Taasna waxay ahayd qaraaxo kale. Asxaabteyda quruxda badan, marka aadaa u mahadsantihiin sidaa like-ta iigu saarteen, commentiyo dee aada u qurux badanna aa iigu soo qorteen, waa idinkaga mahad celinayaa. Maanta waxaa noo wadaa sheeko kale oo xasaasiyadeeda iyo xamaasadeeda xambaarsan. Waxaa ku dhacday Amran saddex qiso oo midba midda kale ay ka daran tahay. Waxay tiri, waxaan uga golnayahay qisadeyda in qofka bini aadankaa dhibka uusan ku waareynin, in dhibka ay dheef ka dambeyso. Hadduu guurkaa halaabo, haddii owlaad la-aan dhacdo, haddii faqri uu dhaco, duruufuhu noocay doonaanba ha noqdaana, hadday kusoo weeraraan, dhib walbo inay dheef ka dambeydo. Iyo laba qofoo kale ajnabiya inaana la isku soo dhaweyn. Habaryartaa ha dhasho, abtigaa ha dhalo, adeerkaa ha dhalo, eedadaa ha dhasho, in aanan ninkaaga loo kali yeelin. Waayo ani qisada igu dhacday, guri qurux badan, nin ii sabraayo, nin i jecel, nin waxay tiri saa ii koolkooliyo, ayaan anigu waxaan u dhaweeyey tiri musiibo. Ninka raggana waa damac badan yahay. Qisada Amran waxa ay ku bilaabanaysaa sida tan. Waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah oo la nool faamilkeeda. Waxaan idinkaga sheekeynaa bilowga qisadeyda, maadaama gabar faamilka ka mid aheyd oo hooyada iyo aabbahay inay dhaleen aysan waxba ii dhaamin, ee qisadeyda baal weyn oo mugdiya ay ku leedahay. Annagoo yaryar oo waxay tiri cisyo ah oo weli aanan korin oo isku nuugahoo dee iska daba dhow, ayaa waxaa dhacdayay tiri nin dhalinyaro ah oo abtigeen ahoo hooyo la dhashay, hooyo iyo aabbana markaa way shaqaystaan, ayaa waxay tiri gabar dhalinyaro ah intuu la sheekaystay oo waxay tiri banaanka uur ugu yeelate. Hooyo way shaqaysaa, aabbana wuu shaqaystaa, nolosheennu waa nolol iska dhexdhexaad ah. Waxay tiri gabadhii markuu abti banaanka uur ugu yeele, hadda waxaa la yidhi ciday gabadhan meeleysta. Hooyo hooyadeed iyo aabbaheed waa dad iska reer gobol ah, annagana waxaa nahay dad magaalada ku nool oo reer Xamar ah. Kabacdii indhahaa la wada taagay, waa wiil yar, ma shaqaysto. Kabacdi hooyo aadad ehel iyo asxaab wixii dibad jiray iyo wixii dal joogayba ay arrintii u sheegtay. Abti way usoo qaaqaarantay, guri iyo adduunyay u sharaxday, weyna u aroosisay. Ha u aroosiso ma xumee, dukaanay meel waxay uga saartay mushaarka bisha, cuntada iyo waxaas, lacagna waxay tiri meel qudaaro ah anigaa u saaraya. Hooyaa noloshoodii teeni ayadoo la daalaa dhacayso, toodiina mas-uulka noqotay. Saas ayadoo ugu dadaalayso, haddana labadoodii dad isfahmo ma aysan noqonin. Waxay noqdeen dad isku dhibaatooday, isfahmi waayey, ilaa akhiirana markii gabari ay u dhalatay ay kala tageen. Gabadhii maamadii waa ay soo tuurte. Annagoo yaryar ayay hooyo inta soo qaadatay nagu soo darate. Waxay tiri hadday ayada culeys ku noqotay, anigaysan gabadhii walaalkay culeys igu noqonayni, anigaa haysanaayo, anigaa korsanaayo. Sidii ayay anagii nooga mid noqotay oo familkii uga mid noqotay, iyadoo waxaana lasoo tuuray 9 bilood jirto. Kabacdi hooyo ayaa soo korisay, hooyo ayay hooyo dhihi jirtay, sidii ayay noogu soo barbaartay. Kabacdi waa lasoo weynaaday. Gabadhii weelkan wax ku cunay ku cuntaa, dugsigan aadnay aadaa, iskoolaadaa nala geey, waa la weynaado, iskoolkay dhinaca nagala aadaa.
Hooyadeed weligeed iyo allaheed ma nooshahay gabadhaydii ma aysa soo dhihin. Wuxuu waqtigu isguraba dad waaweyn ayaa la noqday. Abti gurigeenniyuu kusoo noqday, ilaa markii dambena abti waa uu tahriibay. Abti markii uu tahriibay oo uu kasoo hadlay magafe, waxay tiri haddana lacagaa loo qaaraamay, waa laga bixiyey magafihii. Kabacdi wuxuu bilaabay abti in gabadhiisii oo hooyo kusoo biisho, inuu hooyo biil mustakafi siiyo. Abti Yurub markuu galana noloshu aaday ugu kala kacday. Waxaan ku idhi nin shaqaysto oo xataa dadka Yurub aan ku haka noqday oo firfircoon oo ganacsi furtay oo noloshu ay hawada u gashay ayuu noqday. Xaas ayuu guursaday, Yurub ayuu famil ku yeeshay. Gabadhiisaan hooyo wuu ku biili jiray, way ku ogeed, annagayna naga mid aheyd. Waqtigu waayuhu waa isgureen, waa lasoo weynaaday, dad waaweyn ayaa lasoo noqday. Aniga waxay tiri ka Amran ahaan dadka waxaan ahaa waxbarashada aadka u daneeyo. Gabadhan markii loo fiiriyo abtigay uu dhalay, maadaama ay qisadayda lug xanuun badan ku leedahay, ayaan idinkaga sheekaynaa ayada oo qisadu ay uga mid tahay. Gabadhan abtigay uu dhalay iyo aniga dad aada isugu dhow, hadday noqoto da ahaana waa isku dhoweyn, dad aada saaxiibo u ah, walaalo u ah, faamilka dhan iska jecel ayaan ahayn. Waxaa dhacayay tiri markaan soo wada qaangaarne oo dhowr gabdhood oo hal mar wada qaangaaro aan nahay ayaa gabadhii koowaad nagala guursaday. Aniga ayaa ku xigay oo waxay tiri in la guursaday ay ahayd, laakiin anigu bataatanba guur diyaar umaanan ahayn. Naagta nin shukaansatay ee isku dayda inay nin shukaansato ma aanan ahayn. Gabadhan ayadoo da ahaan aan iska daba dhownahay, laakiin sanado ay iga yar tahay, mar allaale iyo markii ay qaangaartay waxay noqotay gabdhaha la celceliyo. Waxbarashadii ka saaqiday, habeen iyo maalin hooyo iyo iyadu waa isdaba bursaayaan. Kii jidka uga hor imaado taleefonkay dhab ku siihay guriga, qararaf yaa rabtaa hiblaayo, qararaf yaa rabtaa hiblaayo. Waxay noqotay ilaahayow tan yaysan ilmo aanan xalaal ahayn ii keenin. Hooyo habeen iyo maalin ayaday ilaalisaa. Ugu dambeyntii sidii ay ka cabsanaysa hooyo ayaa dhacay. Gabadhan waa la badrooniyey. Aabaheed markii loo sheegay in gabadhiisii ay fagfag badan tahay, wuxuu is yiri gabadhaada waxaa laga yaabaa nimanka inay dhaqaalo ku raacdo, waxaa laga yaabaa in dee hunguri iyo wax lamida uu qaado, lacag uu meel u saare, baatigii soo baxo, xijaabkii soo baxo, wax walbo ayay iibsan kartaa. Laakiin maxay kuugu taallaa gabar lacag kaliya nin ku raadinayso ma aheene, gabar fagfag badanay aheede. Gabadhii banaankii ayay uur ku yeelatay. Waagiyaa nagu barye, waa la wada qaracmay, waliciyay qaridaa, way rafaadaa. Hooyaa fahamte muddosay walaca u qarayso oo u xanuunsaneed, xaa ku haayo? Malaariyaa ahaydo. Naaxaa kugu dhacay? Malaariyaa ahaydo. Maalinkii dambea dhegta inta laga qabtay wiilal nala dhashtay la yiri xoog iigu soo wada tan dhakhtaraan geeyhaahe, aa la kaxeeyey. Uuray leedahaa la dhahnayaa, ninkii uurkan kugu yeelay ee ilmahan lahaa sheeg. Ninay sheegtay waa ninkii ilmaha lahaa. Wuxuu yidhi nacam, anigu kuma inkiraayey, ilmaha waa leeyahay, laakiin hooyadaya canjeelada la cunaa, anigu ardayahoo buugaagtiisa la gadaan ahay, wax haba yaraatee aan gabadhan sii karo ma lahan. Abtiyaa sheekadii ogaaday, aaduu u qaracmay. Kabacdii wuxuu yidhi anigaa ku biilaayee, guri iyo adduunyo ma dhiga karaa ninkaa la ii weydiiyo, ciddaydan ku dari karaahuu dhahay. Anigu guri gooni ah inta dejiyo gabadhan ma aan awoodo, warkilo lagaama rabee, maxaa la dhahaa, alaabtii adduunka ma dhiga kartiin oo gabadha ma naga meeleysa kartiin. Hooyadii wiilka dhashay waxay tidhi inta iigu soo dar halkan, waxay aad ku siyaadinaysiin ku siyaadiya, aniga wiilkayga banaanka inuu u baxo ma rabo, anagaa wiilka gabadha ku ogaanayno, keliya alaab u dhigta. Maamadii madax adeegay qabtee waxay tiri alaabtaa sheegaysiin keliya aniga iima muuqatee, wiilkayga inuu iga baxo maba rabo, wiilkayga inuu meel aniga aan ka arkaayo uu ku noolaadaan rabaa. Waa lagu qasbanaado, waayo lugtaa looga xiran yaho gabaraa xaamilo ah. Halkiiyaa guri ay ka sharaxdeen, qol iyo barsadaa loo sharaxay. Kabacdina waxaan ku idhi aabaheedaa biil usoo diraayay, waa lagu ogaa. Ciddii ay madaxiis la galeen. Ciddii hadday madaxiis la galeen, dabkaaga dhinac u shidaa haddana la dhahay. Aabaheed biilkii uu soo diraay aa hooyo siisaa. Ugu dambeyntii ninkii waa isfahmi waayeen, gabadhii waxay kusoo laabatay iyadoo xaamile ah reerkii. Hooyo waxay tiri haddaad soo noqotay oo indhahaaga nolosha aan kaa celcelinayo aa kusoo aragtay, Intaana lagaa necbayne abbaa inta fadhiiso. Wiilay dhashe. Halkii ayay ninkii ay ku kala tageen. Alla, maxaa la celceliyey, maxaa la yiri wax baro, maxaa la yiri mustaqbalkaaga ka fakar, maba u jeedin. Wiilay dhashay. Wiilkii markay dhashayna, abaayo, gabadhii waxay bilowday in aadna way u qurux badneede ay dee intay isqurxido, labistu labis gashato, lacagta abti kusoo habqina, hooyo waxay rabtay siine, ay nimankii gabadhii haah ka daba dhahaan. Anigii waxay tiri ka Amran ahaan ah, hooyo waxay i tiraa aniga markaan inta dhameeyey dugsigii sare oo jaamacad dhameeyey oo waqtigaa kasoo wareegay, gabadhan canugii ay dhashay ah wuxuu jiraa 4 sano, 3 sano iyo bar meelahaas. Anigu guurba adaa sheegaysa. Hooyaday way yaabtaa, gabadhii kaayareed waa taasaa, wiilkeeda meelaha ordaaya, naa balaayo ku arki weyse, Amranay guurso. Eraygii waxaan dhibsadayay tiri, guurso ifkaan ugu nacay tiri. Anigu waxaan rabaayay tiri ilaa iyo master inaad diyaariyo, isku filnaado. Naa waxay tiri naag shaqaysataan ahay oo dee naag waxbarataan ahay, waxaan daydayooyaa inaan shaqaysto. Shaqadaas aan shaqaystana hooyada inaysan maasterka iga dhiibine ee anigu aan iska dhiibo jaamacaddayda darajada labaad, in anigu aan iska dhiibo. Naag himilahaas leh ayaan ahay tiri. Kadib aan waxaan eriyay tiri, hooyo, ma bariiska aan idinla cunaayo ayaa idin dhibay? Horta ani waa yaabee, maxaa qaldan? Maxaad aniga igula ordaysin guurso guurso, waqtigaa kugu socdo? Waxaan kuu dhahayaa guurso waxay tahay inaad iska soo fadhi weynaatid ma ahan ee guurso. Haye, waa aan guurso doonaaye, ii kaadiya. Adigu wuxuu waqtigu waayuhu isguraba, ereygii guurso aan waxay tiri ifka u nacay. Markii dambe shaqaan helayay tiri. Waxay tiri heer waxaan gaaray, waa himilahaan lahaaye, albaabka in hay-ado inaan ka shaqeeyo, albaabka la iiga qaada baabuurkayga. Waxay tiri hooyo waxay bilowday inay i ammaanto, guriga inaan dhinacayga ka biilo. Kadib aa laydhahaa la Amranaa waa kaasaa, rajaday laheyd way gaarte, annaguna ninaan kula ordayne. Ninka ay gula ordayseen biil ka badan muu isii lahaa? Ilmana xilligii aan ugu talagalaan dhalaahe, Ilaahay xilliguu igu talagaloona isiinaahe, noloshaanaan aniga rabi. Labada lugaa isdul saartay tiri, qalinkaygaan ku shaqaystaa, khamiis iyo jimco waxbaan bartaa, inta kalena waa aan shaqaystaa. Anuu noloshii isugu kay duba dhacsan tahay oo kaala arag tahay ayaa waxaa dhacday tiri abti gabadhiisi inay isku xanaaqeen, in biilkii la sii jira uu ka gooste, canugeeda caanihiisa hooyo ay bixiso, ninkii canugaan dhalay uusan geni siinin. Anigaa waxaan bilaabay in gabadhii aan u niyad dhiso, kareemadeeda u gadgado, aadaa isugu dhoweyn. Kadibaa waxaa dhacdayay tiri marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan isbaranaya tiri nin macalinka ah jaamacaddii aan dhiganayay. Ninkii haddaan isbaranay markaan waxaan jiraayay tiri 28 sano, 27 sano meelahaas aan jiraa. Ninkii haddaan isbaranayay tiri nin wuxuu ahaa xaas leh. Bacdeen horta wuxuu isaga kay dhigay tiri boqorad sida ukunta ma aragte inuu ii koolkooliyo. Wejigii koowaad markuu isoo galaayay ani waa ii cuntami waaye. Waxaan is iriyay tiri nin macallin kuu ah waa laga fiican yahee, ha soo dhaweynin. Marba marka ka sii, marba marka ka dambeyso waxay tiri wuxuu isku dayaa inuu i kasbado, baabuuruu marka leeyahay inuu baabuurkiisa igu qaado, inuu waxay tiri niyad sami iyo adigu dee kalgacayl, qof wanaag badan inuu isaga kay dhigo, yacni weji aad u qurux badan inuu ituso. Ugu dambeyntii waa fakeray tiri, waxaan idhanayaa guurso guurso guumeysiyo guurso soo laguma lahayn. Ninkan haddii aa weji fiican ka aragtid oo nin macquula noqdo, yaa maxaa diidaya inaa guursatid? Guurso. Ninkiisuu iga daba ordaayo, qofka bani aadamka suu kaaga daba ordaayo, kaaga daba ordaayo, waa soo jilcee, adiga laftirkaaga damacaa ku galaayo. Kabacdiyaan waxaan go'aansaday tiri inaan albaabada naxariista u ballaqo oo aan ninkii soo dhaweeyo. Waa aan soo dhaweeyey, waa aan wada sheekaysanay. Waxay tiri gurigeygu iigu imaadaa, baabuurkiisuu banaanka ku baakin garaystaa, waa wada sheekaysanaa, hooyaan baray, hooyo aaday ula dhacday. Aniga marka xoogaa waxaanan ii cuntamaynin inuu xaas qabo. Hooyo waxaan ku iriyay tiri, hooyo ninku xaasuu qabaa, maxaa kaa galaya tiri? Soo nin shaqaysta maa hooyo, jaamacaddaa naguu dhigaa, hay-ad kale wuu ka shaqaystaa, waa nin kaala arag ah, adigu isugu tootoosan tahay, shan caruuray u haysaa naagtiisa, naag hore uu soo guursaday, way kala tageen, hal wiilay u dhashe. Laakiin hooyo waxaan isleeyahay ninkan naag horena wuu soo guursaday, haddana mid wuu qabaay ama wuu ku furaa.
Hooy waxay tiri, fiiri, waxaa lagama fikree. Hooy macaanto, ninkan guurso, nin macquulu igula egyahay, nin kaala aragu igula egyahay, guurso. Waayahay, bal waxoogaa dhowr bil aan wada sheekaysano. Abbaayo waxay tiri, markii lagula sheekaysaayo ileen wejiga kan fiican unbaa, waxay tiri, lagu tusaa. Ninkii in yar waa hadda in yar oo aad ku nacdid maba qababa. Meel walba oo aan ka fiiriyo waa uu ka fiican yahay. Midda kale oo ninkan aad iyo iga cajabisay oo aan is iri manaagaa ka dareentaa inuu naa qabay iyo in kale, maadaaba hadda dareemooyo, berina soo lagama yaabo markaa guursato inaadan dareemin. Waayo shay naagtiisa ku tacalluqo naamaba iweydiiyo, mana igala hadlo, ma iweydiiyo ku teh, ma igala hadlo, mana ii sheego. Waa waxyaabaha aadka iiga cajabiye. Shakiyaa kaa galaayo inaa nin naa qabo aa la hadlaysid. Habeenada qaar hoteelo ah sheerar lagu leeyahay, hoteeladaas sheerarka lagu leeyahay qolal ka mid ah aa la iska jiiftaa. Waa la ii sheekeeyaa, gurigii maa la jiifaa, hoteelkii maa la jiifaa, adiga waxaas ka bax, waqti inaan kula qaato oo kula sheekaystaan rabaa, caadi iska dhig. Waa la ii sheekeynoyaa. Maanaan yaabinay tiri, kan amuuba been kuu sheego uusan naag qabin. Xataa waa isli dhowr maraan weydiinay, amaad been ii sheegto dee naagba aadan qabin. Mawduucaas ka bax, nolosha saan ayay weligeed noo ahaane. Ninka ragga ah aa la iiriyay tiri, marka uu rabo inuu naago badan guursado waa in uu yahay nin rag ah oo naagihiisa kala maaray doono. Haa, nacam, waa sax. Su-aal haddaan naagta ka weydiiyo, albaabada dhan waa la iga soo xirxiraa. Waa la wada sheekaysto, la wada sheekaysto, la wada sheekaysto. Akhiiran waxaa la igu yidhi, haye, inaa familka ii geysidaan rabaa. Waayahayaan dhahay. Hooyaan waxaan idhi, hooyo, aniga ninkii sheekada waa soo afjaraynaa, inaan isguursanaan rabaa. Hooyaan u keenay, qaab inuu iguursanayo ahaana u baray. Ula sheeko lay ahayd, mogtahay, aabba marka ma yaqaano, hooyo lee taqaano. Inuu iguursanayo ahaanaan u sheegay, way soo dhaweysay. Kabacdina waxaan ku heshiinay in gurigeenna marka hore aan diyaarsano, kabacdina markaan guriga diyaarsano aan aabba arrintii iyo adeere iyo loo bandhigo, meherkii dhaco, arooskii dhaco. Okay, waxay tiri, wuxuu yidhi, guri mid allaale iyo midka aada jeceshahay soo kireyso. Waxaan ku iri, waxaan soo kireysanayaa guri shan qol ah, laba qol sideenoo kale dad aroos ah ayaan kasii kireysanaa. Mayaa la idhaha, shanta qolba keligaa waa degnaa kartaa. Mayaan ku iri, niiho, maadaama aad nin iska maqnaan badan, marna gurigiisa jiro aada noqon doontid, waxaan rabaa familkaas in aan weheshado. Laba qol aan ka kireysanaa, saddex qolna anigaa degnaanayo inta, laakiin aroos cusub aan nahay marka hore waxa waaye anigaa degnaanayno, biraxtigaaga xabiibtii saa jeceshaha la idhahay. Gurigaan raadinay tiri, raadina, raadina, guri farta laga qaaday oo waxay tiri markaas lala rinjiyayahay aa dalaal noo keene. Gurigaana idiin wadaa, intaasoo boqoloo doolar waaye, confirm dhahay. Waa isla soo aragnay, aadu uga helay. Kabacdi waxay tiri, gurigii markaan confirm dhahnay, waxaan isku diyaarinay in alaabtii aan dee soo dhigano. Waxaan sharaxanayay tiri saddex qol oo indho daraandar ah, qol jiif, qol fadhi, qol naqado. Waxay tiri gurigan qasri aada u maleydaaya tiri sida loo sharaxay. Gabdho aan jaamacadda isla dhiga jirnay oo haddaba aan isla dhigano, xilligan guriga sharaxaayo aan dee masterka isla diyaarino, aan waxay tiri keeni jiray alaabaha qaar ila soo gedgedi jiray. Aad ay gurigaygula cajabi jireen. Alla nasiib badanidaa, alla ninkan intee ka heshay? Ayaga markaa waa aan ka qarinayay tiri qaarkood in ninkan gurigan iyo adduunkan ii sharaxay uuba yahay macalinka jaamacadda noo dhigo, abuuxaaslaha maalinkii fasalka noo soo galo, cashirka noo aqriyo inuu yahay waaba ka qarinay. Bacdeen way tacajubaan, naa intuu ka shaqeeyaa, naa muxuu yahay, naa ma wasiiraa, naa ma hay'adaa u kala xiran ay iweydiiyaan. Idinkaa iska ogaa doontiina u kaadiya. Gurigiyo fargeeta ay ka maqneen aan waxay tiri infiitooyinkii iyo wixii aan bilaabay haddana inaan qoondeeyo. Aabbaan u sheegay xilliga dee ninkaan usoo gogol fariisanaayo.
Waa i doontay, aabba waa i siiyey, reerkiisii adduunkiisaa la aqoonsaday inuu xaaslal yahay wuu sheegay. Kabacdi waxay tiri arooskii, infiitadii iyo adduunkii, hoteelkii uu ka dhacaya arooskeyga ayaa la qabanqaabiye. Mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxay tiri soo booking garayste. Aroos waxaa ii dhacay tiri wasiir mise xildhibaan mise madaxweyne wiilkiis mise madaxweyne aa guursanaya in la dhaho. Bacdeen waa aan aqal galnay. Gabdhihii waa u sheegay tiri markii aan infiitadii wax diyaarinayay, ilaa magacii jaa waaba la arkaaye, mucjisaatee igu dheheen, Amraneey oo intaanoo dhan masaana u qarinaysay, maanagaaba weligaa kaa dareenay, maanagaaba u malaynay in ninkan maxaa la dhahaa dee uu yahayba ninkii xiisadana siinayo macalinkeenii jaamacadda ahaa. Calaa ayati xaal maalin unbaa baran lahaydeen, maantana waa kaasaa hebel waaye. Toddobada waxaa iga bixinaysay tiri oo aan hore usoo watay gabadhii garoobta aheyd ee uu dhalay abtigey, xuuralcayntii gurigeena ku nooleed, anaa kaa bixinayay tiri, ogow toddobada. Waayahaan dhahay. Waa aan aqal galnay. Toddobadii si qurux badan nooga bixide, shaashkiyaa la isaare. Horta bal ukaadi bareega qabo. Toddobadii anaguu ku jirno, ninkan waa aan weydiiyey tiri intaan arooska gelin, xaaskaaga mehertir iyo dee inaa i guursato iyo inaad nin aroos gelaayo tahay iyo ma u sheegtaan iri. Mawduucaas iska xir, aniga iyo ragnimadayda ayaan ku xalinaa hala i dhahay. Anigii ragnimadayda waaye, anaa naagtayda xalisanaayo, anaa wax walba maxaa la dhahaa ka dhaadhicinaayo, dee ani adiga aan aqal galno. Maasha xabiibi, maanigaaba hadde afaare aan la ii dirsan inaan galo qaladayba igu tahay, maanigaaba waxaas shaqadayda yihiin. Maashi. Toddobadii 3 habeen ayuu ila joogay. 3 habeen markuu ila joogay oo habeenkii afaraad maqribadii wuxuu igu yiri, Amran, waxaan rabaa inaan baxo, intee aaday? Aan iri xilligaas dee caadada iyo dhaqanka ah in dee la bixin oo labada lamaana guriga joogaan oo guriga ku jiraan oo ilaa toddobada ay guriga ku jiraan aan naqaanay. Xabiibi, intee aadee? Aan eriya tiraasu wuxuu igu yiri, waxbaan soo kala habayhaa, waxbaa iga kala daadsan oo arrin deg degaan aadaa, anaa imaanaayo, laakiin cawada ma soo seexanaaye. Waayahaan eriya tiri. Waa uu iga tegay. Markuu iga tegay tiri, aan waxaan is iri gabadha oo kula joogto, ibni aadanka dadka kugu dhow ah waxaa laga yaabaa inuu sirahaaga banaanka geeye. Gabar lala aqalgalay barye ka hor oo ninkii ka tagoo kasoo dibaday waa ceeba, ka qari. Ilaan gabadhaa markay habeenkii cashada idiin diyaarido waa ay iska baxaysaayoo dee qolkeedii iska geliye. Qolka qol waxaa jira marka aan markii dambe aan soo dhignay hal sariir iyo daah kusoo xirnayo, aan waxay tiri ugu talagalnay gabadhan na marti yacni na toddoba bixinayso in aan ayada dejino. Bacdeen habeenkii markii waxay tiri wuu casheeyey, horta waa uu iga tegay. Ayadii waxaa uga dhigay tiri hebel nin saaxiibkiisa u wacayoo cabaaruu maqnaanaa, xili dambe inuu imaadaan u maleeyahaa, saasuu igu yiri. Waa kaasee muxuu u baxay ay tiri. Markaas waxaa eriya tiri may wuu soo noqonaa, laakiin waxaa laga yaabaa xili dambe inuu soo noqdo. Ayadiyaa marka qolka fadhiga iigu soo gashay, telefishinaa qolka fadhiga ku jiro, way ii sheekaysay. Gabadha ilaan wax lagu diraa la rabaa habeenkaas inuu soo dibanaayo ya waa aan ka qarsaday tiri, waayo waxaan isleeyahay tiri waa ceeb naag dhan oo aroos ah ya oo laga soo dibaday, ceebteeda waa ceeb ceeb dhaaftaye, haba u sheeginba gabadhan. Bacdeen subaxii markuu waagii barye aan jikadii galay, ilaan filin aan jilaa. Jikadii markaan galay, inta aan toddobada ku jirnay shaaha ugu yar gabadhaanaa suubi jirtay. Biyo kale waa laga yaabaayay tiri inaan casiir soo shiido, jikada galo, soo sameeyo, u keeno, in aan waxay tiri oodkac yar iyo shaah iyo suubi inta dhow isugu tootoosiyo u keeno. Laakiin ma aysan dhicin in aan yacni jiko inta galo quraac suubiyo, ma aysan dhicin. Habeenkii canjeelay noo qaste, waxaan ugu sheekeeyey tiri inay canjeelada noo sii qasto, laakiin aysan alisay soo kicin, iska hurdo, waayo hadduu xilli dambe imaado aw hebelow waxa waaye Wuu ku daahayaa hurdada. Marka markuu soo koclay canjeerada la suubi doonaa, alasey waxbaa isku soo kicin, iska hurud ilaan filnan jilooyaayay tiri. Bacdeen awheelowgan jaa habeenkii maba ii imaan, kaligeeya iska hoyde. Ani marka faabiyo iyo boroboleen iyo midna isma gelin. Kabacdi waxay tiri subax markuu waagii barya, aalaasey jikadiyaa inta gale, canjeelo aanan u baahnayn aan waxay tiri dubay. Anigii waxay tiri saliid macsaro markaa noo taalay iyo waxaan isku suubsaday tiri canjeeli iyo shaahan isku cunay, dig calooshaan buuxsaday. Dhowr xabo canjeelahan inta laalaabay sidii canjeelo nin loo diyaariyey aan ka dhigay. Kabacdi waxay tiri qolkayga iska gale, daramuuskii shaahana shaahiyaan buuxiyey, oodkiciyo wixiina meelihii gabadha ay dee habeenkii ku xaxarayday waa kasoo bibixiye. Kabacdi waxaan ka dhigay tiri in ninkan jaa aanba quraacsiiye. 5 saac, no, 5 saac yaan dhihin, 3 saac iyo bar ay gabadhi soo kacda, jikadii ay gashay. Jikadii hadday gashay shanqarteedaa maqmaqlay, waa usoo kace. Waxaan ku eriyay tiri, heblaayoy, saaka alasey hebel meeluu u kala haayay, marka anaa quraac suubiyey ee adiga le iska suubso. Af dheer waayay tiri. Marka gabadhan dadka aanan warka la gamban waa ase tiri yaa xitay tiri naayaa ninkan ayo isagoo toddoba kugula jiro sii socdo, xalana waa maqnaa oo maxaa la dhahaa ii sheeg, wuxuu kaa tagay maqribadii, hadeerna maxaa la dhahaa ii sheeg, wuxuu inta saq dhexe kuu imaaduu alasey kaa jarmaade, maxaa qaldan? Kabacdiyaan gabadhii waxbaa iga soo dhex galay. Gabadhii aan waxaan ka dhaadhiciyey tiri waa caadi, ninkan waa nin shaqo badan, dee xale xili dambuu imaaday, saakana howlaha kusoo baxay, ee jawga deji, waxaan mush mushkila ani asaga inta nolosheena ka dhimanaa isla noolaanaynaa. Naayaayay tiri, gaanjibaheede ninkay tiri, naayaa intuu kugu cusub yahay iska tababar. Xitay tiri, naayaa ninkaas isagoo toddoba kugula jiro naayaa baxaayo, midda kale maiga qarayhay tiri, naayaa mise naagta kale uu aada ninku yaa aasaa inay tiri, may, naa kale ma aadine, shaquu u baxe. Bacdeen warkeedaan sii diidaa inay isii qodqodee, waa ka tegay tiri. Waa la joogay qadadii, waxaan eriyay tiri wuu imaanaaye qadaan karinaynaa, maba soo socdaba. Galabti maba soo socdaba. Habeenkii baa message dharag ii soo dhacay. Messagekii hadduu ii soo dhacay, yaa ii soo diraayo? Ma ninkaa ii soo diraayee tiri. Waa akhriyey tiri, saasaa u fiiriye, saa waxaa la ii qoray tiri, la ii soo qoray: haddaad ismoodeysay inaad hantiday, haddaad ismoodeysay inaad nolol barwaaqaa labada lugood la gashay, waxaad soo dhex gashay yaa holac iyo dab naara, ee naayaa ha sugin inuu ku imaado. Qof ay ka socoto iyo qofka ii soo qoray midna ma aqaano. Aad aan messagekii uga naxay tiri. Bacdeen taleefonkii aan ku naanaabmay, waxaan isiriya tiri ninkii wac, ma wacdaa ha wicin, ma wacdaa ha wicin, ma wacdaa ha wicin, wax borboleena iyo wax buuqa midna nagama dhexeeyaan, toddobaan ba ku jirnaa. Markii dambaan wacay tiri, waxaa la igu yiri tiri, oo heblaayo, sorry, haddaan rabay inaan ku soo wacee. Aasaan waxaan eriyay tiri, kheyr sheeg, xaa kugu dhacay, xaa u imaa weyde? Waxaa igu tiri bee hal habeenaa maxaa la dhahaa aan soo dibanaye, cawadana sooma socotide, ceeb waaye, guriga haddaan keligeen keligay ahay xataa waxbay ahaa laheede, maxaa qaldan? Markaasuu wuxuu igu yiri, maya, wax qaldan ma jirto, arrimo ayaa igu soo kordhay, qof weynaa tahay, inaa ifahantidaa rajeynaa, marka waxaanan filayninaa igu soo baxay, buuq iyo barbaleen famila igu soo baxay, marka walaalay macaantooy, waxaan kaa rabaa inaa ii dul qaadatid, ma imaan karo habeenada soo socdo, habeenka toddoba baxeena ayaan imaanaa. Taqayul aniga waxay tiri waagiyaa igu barye, waa la dooday, albaabkan qolka hoosta ka xirtay, gabadhiyaan warkii ka qarinaa, see wax u jiraan, waxaas waa ceeb, gabadha way i fahmee, arrintayda bannaankay geyne. Fiiriyo dhahay, gabadha iska fasax, waxaa ku tiraahdaa anigii ninkay keliya waa isku filanahay, jikada anaa u geli karo. Abadanaan ku eriyay tiri, haddaadba zaa'id iisii fashileeye, seen u dhahayaa, ma waalan tahay? Kadibaa waxaa dhacay tiri Taleefonkii sidii ayaan isugu daminay. Message kalaa iisoo dhacay. Waxaa la iisoo diray, tiri, sawir asaga iyo xaaskiisa weyn ay meel dalxiis joogaan oo biyo lugaha labadooda ugu jiraan oo waqtigii ugu macaanaa la wada qaadanayo. Saastii aan u arkay, wadnuhu hadduu i istaagina nasiib lahaa. Kadib maxaa xigay? Oo ninku waddankii dhanba ma jooga miyaa oo waa ka tegay mise? La soco qaybta labaad.